Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa dersigii 32aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabka Taqriib Tadmuriya. Waxaynu ku dhex jirnay qaacidadii ku saabsanayd Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadka uu inoo sheegay inuu ku sifaysan yahay iyo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu naftiisa inooga sheego, inooga warramay inuu yahay macluumun lana min wajhin, majhuulun min wajhin. Dhinac marka laga eego inuu yahay mid aynu garanayno, dhinac kale marka laga eegana uu yahay mid aynu jahli kaga sugannahay. Wuxuu sheegay markaa arrintaasi qeybteeda hore oo ah macluumun lana inuu yahay min jihati almacna, xagga macnaha marka laga eego inuu yahay mid aynu garanayno, sidaa caqliga iyo samciguba ay tusiyeen. Qaala raximah llahu tacaala: faslun. Wa ama kownu maa shay ahaanshihii miyaa, shaygaasoo akhbarana allahu, Ilaahay uu inoogu warramay, bihi isaga, can nafsihi, naftiisa uu kaga warramay, majhuulan lana, midaynaan garanayn uu yahay, min jihati alkayfiya, marka laga eego xagga kayfiyada, fa haabitun, waa mid sugan, bidalaalati samci buu ku sugan yahay, tusinta adilada la maqlo iyo walcaqli, iyo tusinta caqligu arrintaasi uu tusiyey. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inooga warramay ee macaanida daatadiisa ku qumay ah waa midaynaan garanahayn marka laga eego xagga kayfiyada iyo xaqiiqada iyo kunhiga. Inaynaan garanahayna waxa tusiyey alsamcu waalcaql. Fa ama dalaalatu samci miya, adilada samciga, aladila naqliya, alqur'aan wasunna, tusinta ay tusiyeen kayfiyada sifaadka Ilaahay inay tahay midaynaan garanayn, fa min wajhayn, laba weji buu ka ahaaday. Alawal, wejiga koobaad, waa qowluhu tacaala, Ilaahay uu yidhi: yaclamu, waa ogyahay Ilaahay, maa bayna aydiihim buu ogyahay waxaa ka horreeya, wamaa khalfahum, waxaa ka dambeeya, walaa yuxiituuna, koobi maayaan, bihi, Ilaahay ku koobi maayaan, cilman, ogaal. Markaa shahiidku waa walaa yuxiituuna bihi cilma. Oo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisa iyo sifaadkiisa kayfiyadooda la garanayo, waxay noqon lahayd in Ilaahay cilmi lagu koobay, taasina inaanay jirin buu Ilahay noo sheegay. Fa ina nafya alixaatati, koobis diidmada la diiday, bilaahi, Ilaahay la koobo, cilman, cilmi lagu koobo, shaamilun, waa mid koobsanaya, lilixaatati, koobista, bidaatihi la koobo iyo wa sifaatihi. Oo Ilaahay daatadiisa kayfiyadeeda lama garanayo, sifaadkiisa kayfiyadoodana lama garanayo. Ilaahay daatadiisana cilmi laguma koobin, oo aayaddu taa waa tilmaamaysaa, sifaadkiisana cilmi laguma koobin. Falaa yaclamu, garan maayo, xaqiiqata daatihi, Ilaahay daatadiisa xaqiiqadeeda, bimacnaa kayfiyadeeda, iyo wa kunhihaa. Kunhi iyo xaqiiqa waa isku mid wey, xaqiiqadeeda, ilaa huwa subxaana wa tacala, ilahay mooyaane. Wakadalika, saas oo kalena waxaa sifaatu Ilahay sifaatkiisa sidaas. Marka walaa yuxiituuna bihi cilman, ay billaahi cilman, marka Ilaahay daatadiisa iyo sifaatkiisa cilmi kuma koobayaan weeyaan macnuhu. Oo hadday cilmi ku koobayaan waxay garan lahaayeen kayfiyada, lakiin mar haddaan cilmi ku koobahayn kayfiyadii garan maayaan. Oo cilmiga daatada Ilaah iyo sifaatka Ilahay ku tacalluqee ka maqan waxaa ka mid ah alcilmu bikayfiyati daati illahi, kayfiyati sifaat illah. Athani, daliilka labaad ee samcigaa ee tusinaya kayfiyada sifaatka Ilahay inaynaan garanayn, jahl aynu kaga sugannahay, waxay ana Allaha, Ilaahay, akhbaranaa, waa inoo warramay, can daati buu inooga warramay, wa sifaati. Ilahay inuu daato leeyahay buu inoo sheegay, sifaad inuu leeyahayna Ilahay waa inoo sheegay. Walam yukhbirna, Ilaahay noogama warramin, can kayfiyatiha, kayfiyada daatadiisa iyo sifaatkiisa. Marka labadaa cilmi, alcilmu bikayfiyati illaahi wa sifaat illaahi, Ilaahay baa inoo sheegay.
Alcilmu bidaati illaahi walcilmu bisifaat illah, ilahay baa inoo sheegay. Cilmiga labaad oo alcilmu bikayfiyati daati illahi wa sifaatihina ilahay inooma sheegin. Mid caqli uun lagu garan karana maaha, waa arrin geyb oo inaga maqan. Wa cuquulunaa, cuquusheenuna, laa tudriku, ma garan karto, dalika arrinkaas uma haleeli karto. Fatakuunu waxay noqonaysaa markaa, mar haddaanu ilaahay noo sheegin caqlina aan lagu garan karin, alkayfiyatu, kayfiyadu waxay noqonaysaa majhuulatan lana, midaynaan garanayn. Mar haddaynaan garanayn, laa yaxilu lana, xalaal inooma aha, an natakalama fiiha, inaynu ka hadalno. Ile qowl aan cilmi ku dhisnay buu noqonaya, oo weliba Ilaahay subxana watacaala laga yidhi, oo waa dembi weyn, an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun, iyo walaa taqfu ma laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfuaada kulu ulaika kaana canhu mas-uul. Hada yuqaal fi kuli sifa min sifaat illah. Walkayfuna waa majhuul, waayo laynooma sheegin. Wa ama dalaalat lcaqli, caqliga tusintiisa miyaa, calaa dalika uu tusinayo arrinkaa sifaatka ilaahay kayfiyadooda inaynan garanayn, falianna shaya, maxaa yeelay shayga, laa tudraku, lama garto, kayfiyatuhu, suuradiisa, ilaa bimushaahadati, in la arka isaga mooyaane. Markaa waa la garan karaa suuradiisa haddii isaga la arko, aw bimushaahadati nadiirihi, ama mid isaga lamida in la arko, nadiirkii weliba almusaawi lahu, mid dhinacyada qaarkood un dee kala mida maahe, mid la siman oo dhinac walba kala mida, markaa dee waa looga qiyaas qaadan karaa. Aw ilkhabari uun baa lagu garan karaa, khabarkii asaadiqi ee runta ahaa, canhu, ee isaga laga warramay. Oo maad arag mid lamidana maad arag, laakiin waa lagu sifeeyey, de waa cid run lagu yaqaano laga qaateena ayaa kuu sifaysa. Mithaalu dalika alkacba, kayfiyat lkacba maxaad ku garan kartaa? Inaad kacbada lafteeda aragto, ama guri la mid ahoo sideedoo kale loo dhisay oo dhinac walba kala mid inaad aragto, ama cid garanaysaa oo aragtay inay kuu suurayso. Kacbadu waa sida guri sidaasa, cabirkiisu intaaye, dharar iyo balladh waxaa ka samaysan, marka kayfiyadiisi kayfiyadeeda waad suuraysan kartaa. Laakiin adoon kacbada arag, wax lamidana arag, lagaagana warramin, qaabka kacbadu ay u dhisan tahay ma garan kartid. Wax kastoo aad ka tidhaahdana muxuu noqonayaa? Wax kastoo aad ka tidhahdana wuxuu noqonayaa takhayul, markaa cilmi aan ku dhisnayn. Wa kullu hadihi turuq, dariiqyadan oo dhan, mushaahadada, mushaahadat nadiir iyo alkhabar asaadiq canhu, muntafiyatun, waa midaan jirin, fi kayfiyati daat illahi tacaala, ilahay daatadiisa kayfiyadeeda marka laga hadlayo, wa sifaati, sifaatkiisa kayfiyadooda marka laga hadlayo. Oo ilaahay maynaan arag, mid la midii maba jiraba. Ilaahay iyo rasuulkiisuna kayfiyada inoomay sheegin, markaasaynu ku garan karnaa. Fatakunu waxay noqonaysaa kayfiyatu daat illah, ilahay daatadiisa kayfiyadii, wa sifaatuhu, wa kayfiyatu sifaatihi, iyo sifaatkiisa kayfiyadooda, majhuulatan lanaa, midaynaan garanayn bay noqonaysaa. Saddexdii dariiqe aynu ku garan lahayn saddexdiiba ma jiraan. Taasina waa shay badiihi iyo badaahat lcuquul lagu garanaya. Shay haddii lagu idhaahdo aanad arag, wax la midana aanad arag, Cid loo qaateenoo kuu sifaysana aanay jirin, waa sidee? Dee garan maayo unbaa kuu taalla, soo ma? Wa ayضa ku noqosha, fa inaa naquul, waxaan odhanaynaa: ma hiya alkayfiya, waa maxay kayfiyada, alatii taasoo tuqadiruhaa aada u jaangoynayso lidaat illahi tacala wa sifaatih? Haddaad tidhaahdaba caqligaygaan anigu Ilaahay kayfiyad uga keenaya daatadiisa iyo sifaatkiisa, waa maxay kayfiyada markaad caqligaaga Ilaahay ugu qadari karto ee aad ka soo qaadi karto kayfiyadii daatada Ilahay iyo sifaatka Ilahay inay tahay? Ina aya kayfiyatin, kayfiyad kasta iyo suuro kasta, tuqadiruhaa aada qadarto, aad ka soo qaaddo inay tahay kayfiyadii daatada Ilahay iyo sifaatkiisa, fii dihnika aad ku qadarto caqligaaga, aw tantiqu biha ama aad ku dhawaaqdo, bilisaanika carabkaaga aad kaga dhawaaqdo, faallahu Ilaahay acdamu waa ka wen yahay, wa ajalu min dalika, acdamu wa ajalu min dalika, arrinkaa waa ka wen Ilaahay. Wa ina aya kayfiyatin, kayfiyad kasta, tuqadiruhaa aad ka soo qaado inay tahay kayfiyo daatada Ilahay iyo sifaatka Ilaahay, fii dihnika aad ku qadarto, aw tantiqu ama aad ku dhawaaqdo biha bilisaanika, fasatakuun waxaad noqon doontaa kaadiban, mid been sheega baad noqon fiiha dhexdeeda. Dee waxaanad garanayn baad ka warantay, waxaanad garanayn hadaad ka warantayna dee beenaalun baad noqonaysa. Liannu laysa laka, maxaa yeelay kuuma sugna adiga daliilun daliil calayha, kayfiyada aad qadartay wax daliila oo samciya naqliya ama caqliya midnaba uma haysatid. Markaa dee beenaalaad maad arag mid lamida, maad arag cilmi markaa saxa oo kusoo gaadhay oo Ilaahay daatadiisa iyo sifaadkiisa kayfiyadeynayana ma haysatid. Markaa beenaalaad tahay, qof waxaanu garanayn ka warramaya ayaa tahay. Walihaada in kayfiyada la isweydiiya waa bidco, su'aalu canhu bidca, markuu yihi Imaamu Malik. Limaada bay bidca u tahay? Leanna waxaan jawaab loo haynin weeye, waana wax nebigu aanu Ilaahay weydiin, saxaabaduna ridwaan ullaahi calayhim iyagoo cilmiga iyo khayrkaba inagaga dadaal badnaa aanay rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiina, sakatuu canhu, ay ka aamuseen. Qaala raximah llahu tacaala: tatimatun oo dhamaystir, haadihi tani tatimatun weeye lilqaacidati alkhamisa. Bihada taqriiri buu ihi, tafatirkaas alladii kaasoo tabayana bihi uu isaga ku caddaaday annahu laa yumkin aanay suurtoobin an yakuuna inuu ahaado fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa, shay-un shay, shaygaasoo laa yaclamu aanu garanayn macnaahu macnihiisa ila Allah. Taqriirkaa hore waxaa ku caddaaday biladilati alnaqliyati walcaqliya wa bikalaami asalaf inaanu ku jirin qur'aanka wax macna ku leh fii lugati alcarab oo haddana macnihiisa Ilaahay mooyaane cid kale aanay garanayn oo basharka cid garanaysaaba aanay ku jirin. Taqriirkaas ayaa yatabayan uu ku caddaanayaa butlaanu madhabi almufawida, qolada mufawidada la idhaahdo madhabkooda waa kuwa yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa wax macnaa u garan mayno, lafdi ahaan ayuun baanu akhriyayna, wallahu aclam bimacnaaha, macnaheeda Ilaahay baa garanaya. Marka macno waa leedahay laakiin anagu garan mayna bay leeyihin, Ilahay un baa garanaya. Aladiina kuwaasoo yufawiduun Ilaahay subxaana wa tacaala u daynaya oo uga hadhaya cilma macaani aayaati sifaat, aayaadka sifaatka Ilaahay ka warramaya macnahooda garashadiisa, oo odhanaya allahu aclam bimacnaaha, cid garanaysaa ma jirtaa? La, laa yaclamu macnaha ila Allah, Ilahay maana cid kale garanaysa odhanaya. Wayaddacuuna oo sheeganaya ana haadaa kaas oo tafwiidka ahi, ana haadaa kan oo tafwiidka ahi huwa isagu madhabu salafi inuu madhabu salaf baa tafwiida bay leeyihin, macnahooda lama garanayo, madhabu salafna weliba saasuu ahaa bay leeyihin, labadaasay isku dareen. Tafwiidkana tafwiidulmacnaa bay uga jeedaan oo macnahay odhan jireen Ilahay mooyaane cid kale garan mayso, tafwiid ulkayfiya ugama jeedaan. Labadaas waa kala duwan yahin, tafwiid ulmacna iyo tafwiid ulkayfiya. Wa ahlu sunna yufawiduuna cilma alkayfiyati ila Allah, walaa yaclam kayfiyata daati illahi wa sifaatihi ila allahu bay odhanayaan.
Laakiin macaani sifaat waa macluuma bay leeyihiin. Turtay oo aad baa loo soo wariyey. Bilasaniid almutawaatira ayaa salafka lagaga soo naqliyey, lagaga soo raray, lagaga soo wariyey in nusuusu sifaat macnaheeda ay sugeen, ijmaalan ay u sugeen si duuduuban axyaanan mararka qaarkood, wa tafsiilan si faahfaahsan ay u sugeen axyaanan mararka qaarkoodna. Famin yani mararka qaarkood ijmaalku waa sifo gaaraanay ka hadal, si guud bay u sheegeen macaani nusuus sifaat in la sugayo. Tafsiilkuna waa sifo gaara, sifo gaara oo sifaatkaba mid mid ay uga hadleen. Fa min alijmaali duuduubkii waxaa ka mida qowluhu uu yidhi amiruuha marsiya kamaa jaaat, siday ku timi, bilaa kayf, idigoo kayfiyad u sheegay. Markaa sifo gooniya dee kama hadlayaan, aayaat axaadiid sifaat maray ka hadlayaan ayay sidaas yidhaahdaan. Marka dee hadalkana macnihiisu dee waa inay sifaatkii sugayaan, oo sida daahirka adilada sifadu ay kusoo aroortay, sifaatku ay kusoo aroortay ay tusinayaan un u daaya. Nafyulkayfiyana wuxuu tusinaya inay macnaha sugayaan, ila waxaanad macnaba usugahayn kayfiyad kama anfin kartid mogta. Nafyu lkayfiyati yadulu cala ihbaat almacna, lianna nafya kayfiyati ma laa taclamu lahu macnan waa cabath. Shay aanad macnihiisaba garanahayn inaad kayfiyadii ka anfidaa, kayfiyadiisa garashadeeda inaad anfidaa waa macna dara, iska ciyaar bay noqonaysaa. Wa min atafsiilina waxaa ka mid a maa sabaqa wixii soo hormaray can Maalikin ka soo hormaray fi listiwa, Ibnu Cabaas iyo Mujaahid iyo Saciid ibnu Jubayr iyo aimadu waxay istiwaa ka yidhaahdeen. Marka halkaa waa ku sheegaya sheekhu sharaxa qowluhum amiruha kama jaat lianna alfaadu jaat limacaani, alfaad macna kule fi lugati alcarab. Ka sideeda u daaya macnaheedu waxa wey inaad taxriifinina, macnihii ay ku lahayd fi lugati alcarabun ku macneeya. Oo man lam yuhbit laha macnan lam yumiraha kama jaa'at, qofka aan macno u sugin dee sidii ay ku timi kuma sii dayno, kuma socodsiin. Ilahay wuxuu soo dejiyey waa kelimaad macno leh, ile qur-aanku waa bilisaanin carabiyin oo macnihi luqada carabeed ay ku lahayd iyadoo lebu Ilahay soo dejiyey. Macno ma lahana Ilahay naguma odhan, bal nusuustu waxay tusinaysaa inay macno leedahay. Adiga arko iminka axkaamta waxaa lagu khatimaya magacyadii Ilaahay oo markaa munaasib u ah xukumkii laga hadlayo, dee wacdi ama waciid wata. Taasina maxay tusinaysaa? In magacan Ilaahay uu sifo tusinayo, macnaheeda la garanayo. Wasaariqu wasaariqatu faqطacuu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaalan min Allah. Maxaa ku xiga?
Wallahu casiizun xakiim. Ninkii caraabigaha muxuu maqlay mid akhriyaya oo leh wallahu gafuuru raxiim. Suurtagal maa buuri taas. Hadduu dhaafi lahaa u naxariisan lahaa muu jarayn gacanta, laakiin caza wa xakama faqaطca, yacanaa qaطcigani cizadiisu ka dhashay iyo xikmaddiisa. Markaa u fiirsay in labadaa magac casiizun xakiim ay munaasib yihiin xukumkan qadcu yadi saariq ayuu ninkaa caraabiga u fahmay, soo maat oo gafuuru raxiim aanay munaasib u ahayn. Wahaakada taas waa tusaale une aayaadka kitaabka Ilaahay ku yaalla ee axkaam ka hadlaya sida haalibka ah waxaa lagu khatimaa magacyo Ilaahay oo munaasib u ah xukumkaas macna ahaan waafaqsan. Waay bilaa kayfna wuxu liana nafya alkayfiyati yadullu cala wujuudi asli lmacna. Waxaa kayfiye laga anfiyaa, kayfiyadiisa garashadiisa la anfiyaa wax jira oo macno leh. Nafyi alkayfiyati cama laysa bihaabitin laqwun. Haddaad tidhaahdo ka waran guri aan jirinba oo laysa lahu wujuud, aad tidhaahdo kayfiyadiisa la garan maayo, guriga aan jirin kayfiyadiisa la garan maayo, maxay kayfiye kuu geeyeyba? Kayfiyada waxaa ka horeeya aslu wujuud, horta jiritaankiisa in la helo oo wax jira u noqdo. Faida qaaluu bilaa kayf calimna anahum yuriiduuna ihbaat almacna laakin bilaa takyiif. Marka waa ihbaat mujmala weeye, amiruha kama jaa'at. Gayr waaxid min alaima ayaana hadalkaasi uu ka soo arooray si inuu sheegi doono. Iyaga mufawidada laftooda hadalkaa waa daliishadaan oo alfaad ahaan u akhriya baa loo jeedaa bay yidhaahdaan. Waay qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya fi kitaabihi Dar'u Tacaarud Alcaqli walnaql, almacruuf bismi Alcaqli walnaql, marka lasoo gaabiyo magaciisa la idhaha, almaطbuuci calaa haamishi Minhaaji Sunna, kitaabkiisa Minhaaj Sunna la dhaha ee shiicada uu ku radiyo, haamishkiisa xaashiyadiisa ku daabacan yahay, isagoo gooni u daabacanna waa jira. Taxqiiqu Rashaad Salim. Wa ama tafwiidu buu yihi fa min almacluum, tafwiidka miyaa? Fa min almacluumi, waxa la garanaya waxaa ka mid ah ana Allaha Ilaahay amaranaa inuuna amray bitadaburi lqur'aan, qur'aanka macnihiisa inaynu u fiirsano. Waxadanaa, Ilaahay wuxuu inagu booriyey calaa caqlihi, fahamkiisa iyo wa fahmihi, caqlihi wa fahmihi waa isku mid wey. Taana adilada tusinaysa dee horeynu usoo maray. Aladilatu waxaynu nidhi in aayaatu sifaat macnahoodu uu macluum yahay oo macluuma ay tahay sifaatka Ilahay min jihati lmacna, waxaa tusinaya aladilatu sifaadka Ilaahay. Yakunu waxay ahaanayn alambiyaau walmursaluun laa yaclamuuna, kuwa aan garanayn, macaaniya maa anzala Allahu calayhim min hadihi nusuus, macaanida wuxuu Ilaahay kusoo dejiyey oo ah nusuustaas.
Inagii adilada hore ugu daray, su-aal baa la weydiinayaa mufawidka, waxaa leeyahy: hal kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yaclam macaani nusuus sifaat? Rasuulku ma garanayey macnaha nusuusta sifaatka mise ma garanay? Hadday dhahan wuu garanayay, madhabkoodii wuu buray, waa gayru macluumati lmacna wanufawidu macnaha ila Allah, meesha way ka baxday oo cid garanaysaa dee jirtay bay qireen. Hadday dhahaan ma garanayn rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam, siduu dadka ugu akriyayey oo ugu sheegayey waxaanuu macnihiisa garanayn? Walalmalaaikatu, malaaigtuna inaanay garanayn baa qowlkooda ka dhalanaysa. Wala asaabiquuna alawaluuna inaanay garanayn, waa alansaar walmuhaajiruun asaxaaba. Waxiinaidin yakuunu wuxuu noqonayaa maa wasafa Allah, waxa ilaahay uu sifeeyey, bihi isaga nafsa uu ku sifeeyey fi lqur'aan, aw kaiirun ama in badan oo mima ka mida shaygii wasafa allahu bihi nafsahu laa yaclamu inaanay garanayn alambiyaau macnaahu inaanay garanayn. Bal yaquuluuna, waxay lahaayeen ambiyadu markay nusuustan akhriyeen dadka ay u sheegayeen, kalaaman hadal laa yacqiluuna aanay fahmayn macnahu macnihiisa, manaa kaanahum yatakalamuuna bilugati alxabashiya, Nebi Maxamed luga alxabashiya ku hadlayo kale ka dhiganta markuu aayaadkaasi akrinayay iyo axaadiisu sifaat markuu akrinayay oo aanu macnahooda xara midhna ka garanahayn, dadkan u sheegayaana inaan xabad ka fahmahayn. Marka maa faa'idatu dalika? In lagu soo dejiyo faa'iidadeedu waa maxay? Inuu isagu akriyo faa'idadeedu waa maxay? In dadkii wakti lagaga qaado la dhaahdo xifdiya oo dhegaysta oo barta oo maqla oo maa faa'idatu dalika? Qaala wuxuu yidhi: wamacluumun, waxaa la og yahay, ana haadaa kani kee kan ah in la yidhaahdo nusuusu sifaat macnaheeda alambiyaa walrusul walmalaa'ikatu wasaabiquuna alawaluuna may garanayna, way iska akhriyayeenun, qadxun weeyi, waa duris fi lqur'aan la duray iyo walambiyaa. Qur'aankii dee waxay noqonaysaa qaybo dhan oo ka midi in uu yahay majhuululmacnaa, mid aan macnihiisa la garanayn oo dadku aanay si kastay ugu dadaalaan aanay garan karin, waa iska akrinayaan, oo dadku aanay hanuun ka kasbanahayn oo aanay iimaan ka ziyaadsanahayn. Ila waxaanad macnihiisa garan iimaan kuu ziyaadin maayo, oo aanay dadku waxa weeyaan camal ka kasbanahayn, thamara camaliyo ka dhalanaysa aanay jirin. Id kaana allahu id cila kaana allahu, ilaahay wuxuu ahaaday, anzala mid soo dejiya alqur'aan, wa akhbara wuxuu ku warramay anhu jacala inuu ka dhigay hudan hanuun iyo wabayaanan caddayn linnaas. Wa amara rasuula, rasuulka wuxuu amray an yubaliqa inuu gaadhsiiyo albalaaq almubiin, gaadhsiin cad, wa an yubayina inuu caddeeyo linnaasi dadka maa nuzila ileyh, anzalna ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ileyh. Wa amara wuxuu amray ilaahay bitadaburi lqur'aan, qur-aanka in loo fiirsado macnihiisa oo caqliga fahamkiisa. Wa maca haada, iyadoo taa lala qabo intaasiba ay jirto, fa ashrafu maa, shayga u sharafta badan ee fiihi qur-aanka ku jira, wa huwa shaygaasi maa akhbara bihi, waa waxa uu ku warramay alrabu can sifaati uu kaga warramay, aw can kowni uu kaga warramay ahaansha uu yahay khaaliqan likulli shay, mid shay kasta abuuray inuu yahay, waa sife sifatu lkhalq. Wa huwa bikulli shayin caliim, inuu yahay mid shay walba og, waa sifatu lcilm. Aw can kownihi uu kaga warramay ahaanshaha uu yahay amara wanaha wa wacada watawacada, wacada mid yaba watawacada goodiyey, oo camaa shaygii akhbara bihi uu kaga warramay cala alyowmi alaakhir laa yaclamu garanmayo axadun axadna macnaahu. Marka labadii buu dee isa saaray, mufawidada mid tii lagu ilzaaminayo dee tiyada madhabka u ahayd, oo wixii aayaadkii sifaatka ilaahay ku saabsanaa macnahooda lama garanayo, ilaah unbaa garanaya, iyo tii dee lagu soo aroorinaya aynu nihi waxay albaab u furayaan malaaxidada iyo falaasifada oo iyaguna nusuusta kusoo aroortay yowm alaakhir ka warramaysa, iyaguna wadadaa marinaya janno iyo naar iyo siraad iyo miisaan iyo waxaan laa yaclamu macnaaha ila Allah, tafwiid dee ku samaynaya dee. Bal waa mujarad waxa weeyaan takhyiil dadka uun lagu baqo gelinayo ama lagu rajo gelinayo, si wixii loo amray ay u sameeyaan ama wixii loo diiday si ay uga tagaan. Marka waa kuwii kale aynu nidhi baabkay u furayaan ayuu iyagana raaciyay arrinkoodi.
Laa yaclamu aanu garanay axadun axadna macnaahu, falaa yucqal lama fahmi, walaa yutadabar, walaa yakunu rasuulu rasuulku noqon maayo bayana mid u caddeeyey linnaas dadka maa nuzila ileyh. Hadaa tiraa in buu caddeeyey, dee inuu u wada caddeeya la sheegay. Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, barh lama odhan dee. Idinkana madhabkiinu wuxuu leeyahy barhna wuu caddeeyey, barhna umuu caddayn, weliba intii ugu muhiimsanayd. Walaa ballaga mid gaadhsiinanayo albalaaq almubiin. Wala haddii alfaada qura dadka lasoo gaadhsiiyo oo macaanidii aan lasoo gaadhsiin, balaaq mubiin oo kaamila maaha. Wa calaa hada taqdiir, taqdiirka iyo jaangoynta noocaasa marka wax lagu dhiso, fayaquulu wuxuu odhanayaa kullu mulxidin, mid kasta oo mulxida oo mubtadicin, alxaqu xaqu fii nafsi alamri xaqiiqa ahaan maa calimtu waxaan ku ogaaday bira'yi wa caqli. Mar haddaanu qur'aankii caddaynta xaqa inoogu filayn, weliba abwaabtii ugu muhiimsaneyd ee ilaahay ku saabsanayd aanu inooba caddaynba, te xaqa waxaan anuu ra'yigayga ku ogaaday iyo caqligayga aan ku gaadhay. Walaysa fi nusuusi wuu odhanayaa, nusuustana kuma sugna maa yunaaqidu dalika, waxaan caqligayga ku gartay ee aan ku gaadhay wax burinaya ka hor imaa nusuustana kuma sugna. Waayo nusuustii waa nusuus waxa weeyaan mushkila oo mutashaabiha, bimacnaa laa yaclam macnaha ila Allah, mid macnaheeda ilahay ma cid kale waana garanayn weeye. Marka ayu nas waxaan caqliga ra'yiga ku keenay ilaahay ku saabsan ama yowm alaakhir aan ka idhi, yacnaa waxaan caqligayga ku keenay iyo ra'yigayga ee ilaahay ku saabsan ama yowm alaakhir, ayu nas oo burinaya ma jiro. Mid walibana wuxuu caqligiisa iyo ra'yigiisa ku gartay baa xaqa. Lianna tilka nusuus, maxaa yeele nusuustaasi mushkilatun weeye, mutashaabihatun weeye oo kalena garatay iska daaya. Lakiin annaga waxaanan ku hadlayno waxaan macnihiisa garanayno, dadkana aan la hadlaynaana macnihiisa ay garanayaan. Marka dariiqadeedaa sax, tii ambiyada iyo rususha waa cancel. Lianna maxaa yeelay anagu, lianna maxaa yeelay naxnu anagu naclamu waanu garanaynaa maa naquul wanubayinuhu, waanaanu caddaynaynaa biladilati alcaqliya baanu ku caddaynayna. Walambiyaana lam yaclamuu may garanayn maa yaquuluun waxay lahaayeen, fadlan can an yubayinuu muraada, inay ujeeddada caddeeyaan dhaafe oo iskaba daaya. Marka waa lawaasimtii madhabkani albaabada uu furayo madhab tafwiid iyo waxyaabaha xun ee ka dhalanaya ayay ka mid tahay. Madhabkana dee lawaasimtiisa lawaasim xaqiiqiya ah, waxyaabaha baadilnimadiisa lagu muujiya ayay ka mid tahay. Fatabayana waxaa caddaaday ana qowla ahli tafwiid, hadda weli hadalkii Ibnu Taymiyaynu wadnaa, kuwa tafwiidka sameeyey qowlkoodu, aladiina kuwaasoo yazcumuuna sheegeen annahum mutabicuuna lisunati, inayin kuwa wadadii nebiga raaciya wasalaf, min shari aqwaali ahli lbidc, aqwaasha ahlulbidca kuwa u sharka badan, lima yataratab caleyhi min almafaasid walima yugliquhu min baabi alhuda walima yaftaxuhu min baabi aldalaal. Mafaasidda ka dhalanaysa awgeed iyo albaabada xun ee uu furayo iyo kuwa wanaagsan Abwaab lhuda walbayaana u xidhayo. Min shari aqwaali ahli albidaci walilxaad. Intaha kalaamuhu raximah llahu tacaala. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.